Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xira muuqaalka noo la gareeya. Ninkii Darwin Núñez ah ugu dambeynta wuxuu aqbal inuu ku biiro kooxda Napoli. Ciyaaryahankan waa socdaa sida hadda rasmiga ah. Sidoo kale tan Liverpool dana ugu jirto, maadaama Darwin uusan qayb ka ahayn projectiga macalinka lagu magacaabo Arne Slot xilli ciyaareedka nagu soo foolay. Sidaa darteed xidigan teedanaas warbaahinta Talyaaniga waxay daabacayaan inuu ugu dambeyntii aqbala ku biiritaan kooxda Napoli. 50 milyan oo euro ayay ku qaadanayaan, saaxiibayaal. Sidoo kale tan ciyaaryahanka macalin Antonio Conte wuxuu u ballan qaaday door muhiim inuu ku yeelan doono dhankaas iyo San Paolo Stadium, ama hadda loo bixiyay Diego Armando Maradona. Kani waa 25 jir, wuxuu dhashay 24-kii Juun sanadii 1999-kii. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday Premier Leaguena 30 kulan oo kooxda Liverpool u ciyaaray, shan goolo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey, isku darka toddoba goolo ku lug yeeshay, sideed jaalna uu qaatay. Goolasha ku lug yeeshay waxaaba ka badan majaalooyinka uu qaatay. EFL Cupne lix kulan uu ciyaaray, hal goolo shabaqa gaarsiiyey, hal caawin uu sameeyey. UEFA Champions League sagaal kulan uu ciyaaray, hal goolo shabaqa gaarsiiyey, hal caawin uu sameeyey. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Darwin Núñez kooxda Liverpool wuu ka socdaa, dhankaasi Italian Serie A-duna aadayaa, sida warbaahin Talyaaniga xaqiijiyeen, Fabrizio Romano haatan uu soo daabacayo. Marka Núñez Liverpool waqti dhaxaa waa dhahday ninkan waana wararshe, projectiga Conte uu qayb ka noqonayaa. Deal heshiiska waxay ku xiran tahay financial feasibility, sida Liverpool dabcan ciyaaraankan ugu ogolaadan ku biiritaanka Napoli, ayagana ma hor istaagaan. 50-ka milyan oo euro toos maa loo siina Liverpool? Su'aala taagan, sababtoo Napoli 40 milyan oo euro ayay ku qiimeeyeen, Liverpoolna 50 ay ku rabaan. Marka hadda big wax weyn ma u dhexeeya difference ah. Sidoo kale Football Italia haddaan pagekooda tagana, ayagana heshiiska maxay ka leeyihiin? Waxay dhaheen Darwin iyo Napoli waa heshiiyeen, diyaar uu yahay, wakiilkiisa usoo dhameeyay inuu ku biiro kooxda Napoli, personal agreementiga dhibaato kama yaalo sida hadda lasoo daabacay. Sidaa darteed wuxuu qayb ka noqonaya ka dhawaajiya mashruucan ciyaartooyda kusoo biiraan sida Kevin De Bruyne oo kale iyo Luka, ninka lagu magacaabo Malinovskyi, oo labadaas kusoo biireen kooxda. Haddana Conte waxaa le xidigan tayada wanaagsan ayuu soo qaadanayaa. Heshiiskan 50 milyan oo euro ayay Liverpool dhaheen, laakiin Football Italy waxay Napoli ka hoose ku qaadan doonaan xidigan tayada wanaagsan. Isku soo duub marka Darwin wuu socdaa, toddobaadyan soo socdan wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda Napoli, asigaa transfer headline ka qaadanaya. Isla sheekooyinka Liverpool aan sii wadina, ninkii Ibrahima Konate ahaana waa diiday qandaraas kordhintii Liverpool usoo bandhigeen. Waxaa la wada xaajoodkiina waa istaagay, sida The Guardian ee daabacayaan. Ciyaaryahankana xilli ciyaareedka dambe si free ayuu Liverpool kaga tagaa, dhankaas iyo Real Madrid ayuuna aadayaa sida lasoo daabacayo. Marka Liverpool culays xoogan ku tahay, massive blow. Ibrahima Konate kale bal free kaga tagay ka waran? Hadda waxay ka kaban laayihiinba Trent Alexander Arnold free kaga tagay. Faransiiskan waa 26 jir, da-da dhankiisa soo xigta. Alla maxaa Liverpool laacab ka fakan doonaa, inkastoo xoogaa dhaawaciisa uu badan yahay saasee laakiin xilli ciyaareedka hore wuxuu ku lahaa kaalin aan la qarin karin Liverpool Premier League inay awood ku qaadaan. 31 kulan uu ciyaare, toddoba kulan keliya kooxda ka maqnaay, hal goolo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Bandhigiisa wuxuu ahaa bandhig oo massive performance uu sameeyey. Xitaa Champions League toddoba kulan uu ciyaare. Marka Ibrahima Konate waxaa leeyahay Liverpool waa ka diiday. Waa markii saddexaad haddaa xasuustiin oo barnaamijyo kala duwan kusoo qaadan Konate. Labada bil markii la joogo waxaa la dhahaa Konate reject Liverpool uu siiyey, haddana waa diiday, wadaxaajoodka waa istaagay Liverpool. Marka maaguwaha iyo wixiina iska doon difaacyo kale. Ninkan waxaa waa inaa hadda gadiin iyo in xagaaga dambe free ina kaga tag wax u dhexeeya male, sababta eh mar kastaba waa diidaa qandaraas kordhin. Marka waxay ku tahay Liverpool waxba kama qaban karaan kiiskan, waa socdaa ninkan. Marka wuxuu ku biiraa, saaxiibayaal, kooxda Real Madrid. Realna free le adduunyada ku aruursanba Mbappe, Arnold, Rudiger, David Alaba, haddana ninkan u calaamaysan Ibrahima Konate, Saliba usii calaamaysan. Yaa waxaa Real waa kaas, lacag maba bixinayaan, ciyaartooyda tayada wanaagsan keliya ugaarsadaan oo freega lagu heli karo. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka transfer kale jiro qeybka isla Liverpool aan sii wadeynaa. Yarkii diyaaradu soo saaran yahay, sawirkaana asiga qoyskiisa soo galeen, Fabrizio Romano usoo direen, waa kaas: "Milos Kerkez is on the way to Merseyside." Dhankaasi wuxuu kasoo baxay Le Serbia iyo meelahaas miyaa ma ogiye. Waxaa le waa exclusive picture, waa sawir qaas oo Romano loo soo diray. Hadda Liverpool soo gaara, tijaabo caafimaad maraa, kadibna maalin Talaadada gelinka dambe ee Liverpool soo bandhigida difaaca garabka bidix ka ciyaaro oo 21 jirka ah. Bournemouth kasoo qaateen 45 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro kasoo qaateen. Qalinkan wuxuu ku duugaa 5 sano contract ah, garabka bidix ee difaacu ka ciyaara. Heshiiskan marka asigana waa kala baxnaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan fadhino dhanka, waxaan u jeedaa kooxda Al-Hilaal waxay sare u qaadeen mushaaraadkii ugu talagaleen ninkii ahaay Victor Osimhen, 160 milyan oo euro package ay ugu talagaleen.
Mushaaraad ah ninka Nigerianka waa laga yaaban yahay. 75 milyan oo euro Napoli ee duldhigeen, problem maba ku ahanba kooxda Sacuudi Pro League ku guuleysatay ee dabcan ugu awooda badan Hilaal inay lacagtaas bixiyaan. Horyaalka horta Al-Ittixaad qaada markasta Al-Hilaal dhaha kooxda ku guuleysta, laakiin ma ahan. Osimhen markii ugu dambeysay waxaa loo ballan qaaday ninkan 30 milyan oo euro sanadka inuu qaatay. 26 jirkan wuu iska diiday. Hadda shabakada dabcan Corriere dello Sport waxay daawacaysaa oo page-ka Football Italia ka akhrisanaynaa 40 milyan oo euro sanadkii qaadan le toos lagu siinayo, 10 kalena waxaa lagu siin doonaa hadba bandhiga aa sameysida leh. Sidoo kale tan ciyaaraankan waa 3 sano contract saxiixa iyo 12 bilood dheeraada. Sidaa darteed packageka guud waxaa la siinaa 160 milyan oo euro ayaa hal mar qabsa la dheh. Ninkan lacagta mu iska qaata, Nigeria shidaal ka qodan karaaba, saliid ee ganacsi iska galo. Sida hadda muuqato waxaa leeyahay markaa asiga go'aan ku xirantay. Waa dalabkii saddexaad kan hadduu diido Alhilaal, waxaan isleeyahay ciyaaryahan kale raadsan doonaan. Isla sidoo kale Alhilaalna waxaa leeyahay ninkii ahaa Theo Hernandez heshiis ay la gaareen, 4 sano contract oo saxiixa, sanadkii 20 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa. Kooxdan Sacuudi Carabiya lacagta wala wahayaan 20 milyan oo euro, just 5 milyan oo euro ka hoosoo Milan ka qaadana ciyaaraankan garabka bidix ka dheelo. Rossoneri 25 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaa. Theo Hernandez markabiisa kasoo carara, asigan heshiiskan on the verge inuu dhaco, qarka u dhowaana dhaca heshiiska Theo Hernandez ay ku qaadanayaan, laakiin Osimhen waxay sugayaan jawaab macni Simone Inzaghi kooxda uu la wareegay. Marka lacagay suuq la wareegayaan labadan haddii isku soo qaataan, marka Theo iyo Osimhen intee laga gelayaa? Marka waxaan soo qaadanaynaa mustaqbalka ninka lagu magacaabo Garnacho. Aad u dhaawacay kadib markii social media uu soo dhigay number 9kii Rashford ee u watay kooxda kubadda cagta ee Southampton asoo ku labisan. Man United maamulkoodana aad ay u dhibsadeen, taageerayaashana kaba sii daran. Social mediahana waxaa lagu qaada weerar aan caadi ahayn. Garnacho kooxda wanaag kaga tag, hadduu baxayo problem ma lahan, laakiin nacamleyn u noqdo Rashford oo funaanad uu Rashford ku ciyaaray amaah Aston Villa uu joogo kasoo tegay ii gasho ee magaala kumar, wax la aqbali kara ma ahan. Wiilkan talentigiisa waa wasaqeeyey, inuu Old Trafford kusoo laabtan way adag tahay. Macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim garow ku lahaa markuu dhahay kan ha laga diro bilowgii sanadka, waa lasku iska dhaaf, macalinku iska barye. Haddana waa ogeen markii Europa League la fadhiisay finalka af ku furtay. Hadda macalinka liiska ciyaartooyda qalinka guduudan uu mariyo ku jiraa. Saa darteed marka asna saan u dhaqmayaa, 20 jir waa, funaanada xuntu soo gashto dabcan meelaha ku wareega oo Aston Villa ah. Manchester United waxayba taagan yihiin bis waa ninkan kooxdan dib dambe inugu ciyaaray xitaa uma qala maamulka qaarkood ay leeyihiin. Marka Garnacho Manchester United kuma soo laabana hadda, fasaxuu ku maqan, fasax hadduu dhamaystana meel uu kusii biiraraasana maahane, ninkan Norway uu kusoo laabanaya male. Reer United ninkan yaa liga celin marka seefta inaan marsiino waa sababta saan u dhaqmaa. Nin saan u dhaqmaayo kooxda wax uu ka anfacay male, qandaraaska kula jira xitaa waxa wax uu gala male. Marka ninkan laga tashto waa xaqiiqo waan. Marka waxaan soo qaadanaa wiilka lagu magacaabo Liam Delap. Wuxuu leeyahay kooxa badan aan ku biiri karo dheh, mushaarka Chelsea ay siinaysa ka badan waa heli kare, laakiin projectiga Blues aan aad ula dhaco dheh, sababta waxaa ii muuqato dheh meeshan inaan ku kobci karo, horumar ballaaran ku samayn karo. Waa 22 jir, 37 kulan oo xilli ciyaareedka hore u ciyaara kooxda Ipswich Town, 12 gool oo shabaqa gaarsiiyey. 30 milyan oo pound qandaraaskiisa lagu jibin karin Chelsea bixiyaan kadib 6 sano ku dhawaad saxay. Club World Cup ka qayb qaadana ilaa hadda labada kulan oo ciyaara bandhiga uu sameeyey innaba caadi ma ahan. Sidaa darteed marka Cole wiilka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan ee tayada wanaagsan, Liam Delap wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay inaan halkan Chelsea joogo, waana meeshaan ku horumari lahaa ka dhawaajiyay. For sure projectigan Blues wuxuu dhahay aad ii qanciye, fursado kale heli karo waa iska dhaaf uu dhahay. Xitaa Manchester United isku dayan qaadashay, Spurs, Newcastle kulli wuxuu dhahay waxaan ka diiday uu dhahay meeshaan Chelsea-dan ujeedaa uu dhahay inaan qabsan doona ii muuqato leeyahay. Wiilkan waxaa aabbo waa ka warqabnaa ciyaaryahankii hore ee Roy Delap oo u ciyaari jiray kooxda Stoke City. Marka hadda wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, hogaaminta uu ka faa'iideysan doono. Enzo Maresca xitaa hadda ka hor hogaamiyey Man City mar isla joogeen oo 20 jirada Man City uu dabcan under 21 Man City xilli ciyaareedkii 2020 2021 PL2 horyaalka labaad ee Premier League markaas wada qaadeen, 20 gool shabaqa gaarsiiyey. Hadda 20 lema laga heli karaa saaxiib, haddii 20 laga helaa bisba waa bagaalkaaga ku dhacaysa. Inkastoo uu wata nambarka habaaran ee Chelsea ee Aubameyang iyo Lukaku iyo Gonzalo Higuain, Alvaro Morata iyo Falcao iyo Fernando Torres kulli markay xirteen ay ku fashilmeen, wuxuu dhahay ani noocaas ma iyo waxaas kama fikiraayo, cabsini uguma heeso, juhdigayaan bixinaya, dadaalkaygaan bixinaa, kooxda ay garab taagan. Number 9 kan habaaran waxaas wuxuu dhahay who cares, kalama jecel, shaqaydan qabsanaya wiilkan tayada wanaagsan nasiib wacan leenahay. Marka Delap waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka Ilkay Gundogan. Wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanay kooxda Man City, meelaan kaga socdo male, inaan kooxda caawiyo diyaaran u ahay, banoonigan hadda waa ku raaxaysanaa. Xitaa wuxuu dhahay waxaan aaminsanahay weli sanado badan inaan sii ciyaari kara high levelka ugu sarreeyo. Inkastoo ay jirto warar ku aadana Pep wuxuu ku daray Ilkay ciyaartoyda uu fasaxay, haddana kulankii ugu dambeeyay wacdaraha Dhigo waa la yaabay labada gooloo shabaqa gaarsii bandhiga uu sameeyey Jarmalkan gaaban. Wuxuu leeyahay marka hadda aniga Man City meelaan kaga socdo ma lahan. City ma ahana weliba wuxuu leeyahay levelka ugu sareeya weli sii ciyaaray dhowr sano uu leeyahay, waana 34 jir. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 33 kulan uu ciyaaray kooxda Man City Premier League, hal gool uu shabaqa gaarsiiyey, lix caawin ugu sameeyey. UEFA Champions League xitaa 10 kulan uu ciyaaray, laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Ilkay marka hadda sida uu Club World Cup u ciyaaray hadduu bandhigaa joogtay, waxaan isleeyahay Pep ninkan lama hadli karo, booskiis toos u xiran doonaa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qayb ka ah Arsenal oo kusoo biirtay loolanka loogu jiro Bradley Barcola, sida haatan shabakada canka L'Equipe ee daabaceys. Inkastoo Paris Saint-Germain ay leen ciyaaryahankeena ma baxa ay ku hayaan, haddana ciyaaryahankani wakiilkiisaba waxay ku jiraan heegan inay ka faa'iidaystaan fursadaha Yurub inteeda kale kaga imaanaya. Liverpool haddii noqon lahayd, haddii Chelsea noqon lahayd, haddii Arsenal noqon lahayd, haddii Bayern Munich noqon lahayd. Sababta Bradley Barcola wuxuu ogyahay mar walbaba kama mid ah ciyaartooyda lama taabtaanka ah. Booskiisii joogtada waxaa ku qabsaday Desire Doue. Paris Saint-Germain ciyaaryahankan 100 milyan oo euro ay duldhigeen. Marka Gunners hadda loolanka waxay kusoo bireen Bradley Barcola. Waan sugan doonaa wixii kasoo baxo. Waa qodob update oo haatan shabakada canka L'Equipe ee soo daabacay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka ninkii odaga ahaa Cristiano Ronaldo wuxuu go'aan ku gaaray inuu sii joogo kooxda Al Nassr, sida shabakada Al Riyadiya ee daabaceyso Transfer News Live page-kooda aan kasoo xigan karno. CR7 maadaama kala tartankii UEFA Nations League uu Portugiiska la qaaday uu xasilooni ku jiro, mar raba isbedel kale inuu sameeyo. Wuxuu rabaa Al Nassr at least hal sano u seexo, meeshaas uu iska sii joogo. Xagaaga dambe koobka adduunka 2026na asoo jawi fiican ku jiro, kooxdiisi lala joogo, inuu soo aado ayuu rabaa, Portugal usoo raaco. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 30 kulan oo Sacuudi Pro League ciyaarana 25 gool oo shabaqa gaarsiin. Inkastoo shakhsiyadiisa gool dhalin uu qaaday, kooxdii horyaal ee weyse, taas niyadjab ka qaaday Ronaldo, laakiin hadda xanaaqi iyo buuqii niyadjabkii wuxuu ku ilooba koobka Nations League uu qaaday. Al Nassrna hal san dheeraad u seexa, sida shabakada Al Riyaadiya ee daabaceyso. Aan suganaba. Dhinaca kale, difaaca Liverpool wiilka lagu magacaabo Nat Phillips isagana hadda wuxuu toos ugu biraa permanent West Brom Albion ama West Brom oo amaah ku haysteen Liverpool. Lacago kooban lagu wareejinaya, inkastoo shaacan laga qaadin, sida Athletic ee daabaceysa. Marka Nat Phillips oo marar badan Liverpool amaah ku dhiibtay hadda toos ay kaga iibinaa West Brom. Isku soo laabasho malahan, saaxiibayaal. Waa warbixinada ugu dambeeya soo qaadan karno. Idinkana dhankiin dabcan ra'yigiina ka dhiibta. Maxaa kaloo suuqa ka jira aan sii fiirino? Waxaa kamid ah haddii aan fiirino Juventus, waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan jadwal cusub oo wadaxaajood cusub waxay la galayaan Jonathan David oo si free lagu heli kara, kaasoo qandaraaskiisii kooxda Lille ku egyahay 30-ka bishan Juun. Ciyaaryahankan inta Lille uu joogo, weeraryahankan Kanadiyaanka ee 232 kulan uu ciyaare, 109 goolo shabaqa gaarsi, waa weeraryahan banaankiis ku dhac. Ilaa hadda koox qaada ninkan waa la la'yahay. Haddaba daawadayaasha qamada, Juventus waxay dabagal gaara kuwan ciyaaryahankan tan iyo 2023, hadda ay rabaan gacanta inay ku dhigaan. Saa darteed waxaa le toddobaadkan wadaxaajood cusub la bilaabay 20 jirkan tayada wanaagsan. Ciyaaryahankan waxyaabaha uu dalbanaya waxaa kamid ah mushaar in la siiyo 10 milyan lacagta euro, 10 million euro. Juventus waa ku adagtay. Bianconeri waxay dhaheen 6 ilaa 7 milyan lacagta nadiifkan ku siinaa oo euro ah, kadib go'aankaas ay ku xiran tahay. Inkastoo Juventus ay aaminsan tahay markasta xidiga inay qaadan karta, bal aan sugano hadday u suuragelayso qorshahooda, saaxiibayaal. Isla sidoo kale wararka Juventus waxaa qaybka markii aan firino, waxay diyaar u yihiin kooxda Manchester United inay kala hadlaan qaabkii ay Jadon Sancho kaga qaadan lahayn heshiiskan. Waxaa laga yaabaa ciyaartooy inay qayb ka noqdaan, sida Football Italia ee daabaceyso, La Gazzetta dello Sport inay kasoo xiganayaan. Waxaa macquul ah le, saaxiibayaal, Sancho haddii uu doorto imaanshaha garoonka dhankaas iyo Torino ee Juventus ku ciyaarto, in dhanka Juve ayagana ay u bandhigaan optionka Manchester United, sida ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo kale inay qaataan, kaasoo qandaraaskiis ku egyahay 2026, weerar ka ciyaaro. Douglas Luiz oo kale loo bandhigi karaa asigana, ciyaaryahankii hore Aston Villa oo qadka dhexe kaga ciyaara Juventus, kaasoo ku fashilmay. Labadaas ciyaartoy midkood inay qaataan si ay Sancho usoo wareejiyaan, ayadana waa option kale. Bal aan sugano wixii kasoo kordho. Waa wararka ugu dambeeya update-ka warbaahinada Talyaaniga ee daawacayn oo aan soo xiganayna, saaxiibayaal. Barnaamijkeena transfer oo qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale aan isugu imaanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.